Duqeyn dhinaca cirka ah oo lagu dilay shan dhaqaatiir ah oo ka howlgeli jirtay isbitaal ku yaala caasimadda Liibiya ee Tripoli, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta xukuumadda dalkaasi ee Qaramada Midoobay ay taageerto. Diyaaradda dagaalka ah uu leeyahay Khaliifa Xaftar, oo ah jarnaal fallaago ah oo hogaaminayo ciidamada la magac baxay Ciidamada Qaranka Liibiya, ayaa qaaday weerar cirka ah, sida uu sheegay afhayeenka u hadla wasaaradda caafimaadka dalkaasi. Weli wax warar ah kama soo bixin ciidamada qaranka Liibiya oo hogaaminayo Jarnaal Xaftar. Khilaaf ayaa hareeyey dalka Liibiya tan iyo markii sanadkii 2011-dii oo xakunka looga tuuray hogaamiyihii waqtigaasi dheer xakumayay ee Mucaamir Khadaafi. Dagaal u dhexeeya xukuumadda ay Qaramada Midoobay ay taageerto ee hogaaminayo ra-iisul wasaare Faysal al Siraaj iyo ciidamada qaranka Liibiya oo hogaaminayo Khaliifa Xaftar ayaa galaaftay nolosha 1100 qof tan iyo bishii Abriil, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Dagaalkan oo laysku mari waayey ayaa waxa uu ka socdaa xareeraha magaalada caasimadda ah ee dalkaasi, oo labada dhinaca ay duqeymo isugu adeegsanayaan, sida ay ku waramayso wakaaladda wararka AFP. Duqeyn dhacday Sabdigii ayaa lagu dilay toddoba qof oo ay ku jiraan qaar ka mid ah dadka wax soo samata bixiya, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda caafimaadka. Waxa uu ahay weerar toos ah oo lala beegsaday isbitaal oo ay maamulayeen kooxaha caafimaadka, ayuu yidhi Master Hashin. Weerarkan ayaa ahaa weerarkii saddexaad ee lala beegsaday isbitaalka, sida ay mar kale ku warantay wakaaladda wararka ee AFP. Xukuumadda Liibiya ayaa ciidamada Jarnaal Xaftar ku eedeysay duqeyn dhinaca cirka ah oo bishii Abriil lagu qaaday xaruma dadka lagu hayo oo lagu dilay ugu yaraan 50 qof oo muwaadiniin ah. Si kastaba ahaatee, ciidamada Jarnaal Xaftar ayaa sheegay in weerarkaasi ay ku qaadeen ciidamo dowladda taabacsan oo deganay meel u dhow xarunta, oo duqeyn ay ugu jawaabayeen, islamarkaana waxyeelo ay ka soo gaarin dadka muwaadiniinta ah ee deganay xaruntaasi. Madaxa guud ee xuquuqda aadanaha u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid xadgudub ah oo lagu xadgudbay muwaadiniinta iyo xuquuqda aadanaha. Maleeshiyaadka kala duwan ee ku dagaalamaya halkaasi ayaa gebi ahaanba hoggaanka u haya talada Liibiya, kuwaasi oo kala taageersan labada awoodood oo ah siyaasadda bariga iyo galbeedka. Xukuumadda dalkaasi ka dhisan ayaa waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare Faysal Siraaj oo ah ninka injineer u ahaa. Bishii Abriil sanadkii 2016-dii ayuu tegay magaalada Tripoli, 4 bilood kadib markii la gaaray heshiiskii ay garwadeenta ka ahaayeen Qaramada Midoobay, si halkaasi oo maamulkiisa ugu hirgeliyo. 3dii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ka shaqaynayay sidii ay taageero u heli lahaayeen maleeshiyaadka iyo siyaasiyiinta kala duwan, balse awood badan kuma laha dalkaasi. Shan dhaqaatiir.